Habeen wanaagsan saaxiibada naga dhagaysanayo, kusoo dhowaada warka caweysime ee Radio Daljir. Caweysime waxaa suurto gelisay shirkadda Ramas Trading Company iyo cabitaanka Demot Fresh Fruit Choices.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobadaad ku maqli doontaan caawa warka waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Wafdi ka socda Jabuuti iyo wasiiro Puntland oo booqday dekada dhismaha dekada Garacad. Kalluumaysatada Puntland oo taageeray go-aankii muddo bil ah Puntland ku hakisay doomaha kalluumaysiga. Madaxweynaha Somaliland oo diiday in ay guddiga ka mid noqoto xubintii xisbiga UCID. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Suudaan oo ka badbaaday isku day dil magaalada Khartuum. Qatar oo gebi ahaanba xidhay waxbarashada iyo kulamada meelaha la isugu yimaado cudurka corona awgiis. Talyaanigana waxaa cudurkaasi laga helay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka waddankaasi. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwa ugu door karoon. Haatana uu diyaargaroob ah iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada mas-uul ayay ga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo markii kulankaasi soo dhammaaday hadlay ayaa sida tan yidhi.
Waan ku faraxsannahay inuu marlabaad soo noqdo, mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaado wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey.
Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa gaaray magaalada Garacad oo ay ka socotay dhismaha dekad ay shacabka Puntland maalgelinayaan. Wafdiga waxaa deegaankaasi geeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, waxa ayna wafdigu ay indhe-indheeyeen sida shaqada u socoto. Siyaasiyiin ka tirsan Puntland ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga ka socda Jabuuti. Kalluumaysatada Puntland ayaa waxay soo dhoweeyeen go-aankii golaha wasiirada Puntland ee ahaa in aan muddo bil ah ruqsadaha la siin doonin doonyaha kalluumaysi ee shisheeye si looga fogaado fidinta xanuunka coronavirus. Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysiga gobolka Bari Muuse Cali Muuse oo Daljir la hadlay ayaa arrintaasi ku bogaadiyey dowladda tillaabada ay qaadatay. Wuxuu sheegay in ay horeyba dhibaato ugu qabeen doonyahaasi kalluumaysi.
Annagu awalba intooda badan waxa weeyaan dhib baanu ku qabnay oo sida doonyaha Iiraanka iyo doonyaha noocaasa awal baanu ka qaylin jiray oo anaadu jecla in dawladdu inay joojiso, oo waxa weeye awalba sharci kuma kalluumaysan jirin. Marka waxa weeyaan arrintaasuna.
Waxa weeyaan wax dhiba oo haddeer annaga ay noo geysanayso kalluumaysataan ma jirto. Sababta waxa weeyaan dee wixii la ilaalinayo caafimaadkeena la ilaalinaya, nidaamka in la maro waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, aad baan usoo dhaweynayna.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiirka Britain ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulanka oo ay wada yeesheen labadan mas-uul ayay ga wada hadleen taageerada dowladda UK ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xildhibaan Amar Dambe oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la kulmay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Master Fender. Wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan. Waxaan ka wada hadalnay taageerada dowladda UK ay siisay wasaaradda gaashaandhigga si ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhiggu. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dowladda Ingiriiska oo dib u dhis iyo tayeyn ku wada taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, oo hadda dowladda UK ka hirgelisay dhisme xero cusub oo ciidamada xoogga lagu tababari doono. Dowladda Britain ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxa ayna dhowr jeer tababar iyo qalabayn siisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxa ay hordhac u yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado inuu dhowaan halkaasi gaaro. Sidoo kale magaalada Baraawe waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Laftagareen iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay halkaasi ka dhagax dhigeen iskuul ay maalgelinayso Midowda Yurub oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka magaalada Baraawe. Madaxweynaha ayaa marka uu halkaasi gaaro sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu mashaariic horumarineed xarigga ka jaro, siiba garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdulla Xamduuk ayaa ka badbaaday iskuday dil magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaas. Ra-iisul wasaaraha oo booqasho ku guda jiray mid ka mid a jaamacadaha waddankaas ayaa lagu soo warramayaa in gawaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa lagu weeraray kolonyo uu la socday. TV-ga waddanka Suudaan wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka badbaaday isku daygaasi dil. Waddanka Qatar gebi ahaanba waxaa albaabada la isugu dhuftay waxbarashada, goobaha waxbarashada iyo kulamada caadiga ah, waxayna dowladdu uga digtay shacabka inay isu yimaadaan kulamo caadiya. Waddanka Qatar ayaa feejignaan heer sare ah kaga jira, waxaana kor u kacaya tirada dadka Qadariyiinta ah ee laga helay cudurka coronavirus. Sidoo kale waddanka Talyaaniga taliyihii ugu sarreeyey ciidanka waddankaasi ayaa laga helay cudurka coronavirus, waxaana la geliyey karantiil. Gobollada waqooyi ee waddanka Talyaaniga ayaa lagu soo warramayaa in kiisaska cudurka coronavirus ay kor u kaceen. Dowladda ayaa dadaal samaynaysa, waxayna ilaa iyo haatan karantiil ku haysaa dad ka badan 3000 oo qof. Warkii caweysimo ayaa dhegaystayaal caawa intaasi nagaga eg. Warkana waxaa idiin sahashay shirkadda Ramaas Company, Naturally Fresh.
Halkaa dunida ka joogtabaa wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.